Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Mariam again. I hope you're all okay. I hope you're having a beautiful day. Waxaan rajaynaynaa wada fiican tihiin. I hope you're doing well. I hope your families are doing well. Okay, so let's start the class today. Let's start the lesson today. Today we're going to be learning a vocabulary about in the living room. Waxaan dhiganaynaa vocabulary ku saabsan in the living room. Okay, and things in the living room. Waxyaabaha laga helo in the living room. Okay, waxa horta waa maxay living room? Living room waxa weeyaan qolka fadhiga. That's living room. Things in the living room. Waxyaabaha laga helo in the living room. Number one is books. Horta waxa ugu horeeya books. Books waa garana waxayaan waa bugaagta. Dhawaqa waxa weeyaan buug maaha, waa book. Alright. Bookshelf. Waxaa ugu horeeya bookshelf ama bookshelves. Bookshelf waxa weeyaan khaanada la dhigto bugaagta. Alright. Shelf waa khaanada, book waxa weeyaan waa buugga. Okay, waxaa ku xiga light. Light baa ku xiga. Light waan garanaa, waa lightka. Waxaa ku xiga light switch. Light switch. Light switch waxa weeyaan meesha lightka laga baktiyo ama laga shido. Light switch. Waxaa ku xiga TV. TV ama television. TV-ga waa wada garananaa, muraayadda wax laga daawado. Picture. Picture waxa weeyaan sawirka. Waa meesha dadka qaar waxay dhigtaan sawir living room, dadka qaarna ma dhigtaan sawirka. Okay, waxaa ku xiga hi-fi. Hi-fi waxa weeyaan waxaa aragtaan halkan TV-ga, halkana hi-fi-ga. Hi-fi-ga waxa weeyaan wuxuu noqon karaa receiverka, meesha la gashto cajiladaha ama waxa uu TV-gu ku shaqeeyo weeyaan hi-fi-ga. Dadka qaar waxay gashtaan cajiladaha gashtaan ama cajilada music bay ka dhageystaan ama waxbay kaga daawadaan TV-ga, way isku xidhiidhiyaan. Marka waxa weeyaan waa receiverka ama waxa la gashto cajilada si wax looga daawado TV-ga. Waxaa ku xiga lamp. Lamp waxa weeyaan meesha lightka la soo gelinayo. Kan waxa weeyaan waa lightkii, kanna waxa weeyaan waa lamp. Waa meesha lightka la gelinayo, lamp. Waxaa ku xiga window. Window. Window waxa weeyaan daaqada. That's window. Waxaa ku xiga curtains. Curtains ama waxaa odhan kartaa curtains. Waxaan iska odhan karnaa curtains. Curtains waxa weeyaan daaha. Okay, daaha ama daahyada. Alright. Curtains waa daahyada. Waxaa ku xigta sofa. Sofa. Sofa waxa weeyaan couch ama waxaa odhan kartaa couch ama sofa. Sofa waxa weeyaan waa fadhiga. Alright. Waxaa ku xiga socket. Socket halkaa yar buu fallaadha geliyo, si fiican looma arko. Socketka waxaa la dhahaa meesha fishta la gashto, meesha la gashan karo fishta ama marka TV-ga la shidayo ama marka shidaysid receiverka ama marka wax shidaysid, meesha yar ee gidaarka ku dhegsan ee lightka la gashanayo ama chargerka ama waxaad doontaa gashan kartaa. Socket. Socket. Socket weeyaan. Alright. Waxaa ku xiga table. Table waan wada garanaa, waa miiska. Waxaa ku xiga rug. Rug. Roog maaha. Ee af Soomaaliga waa roog, laakiin Englishka waa rug. Rug ama rug. Alright. Waxaa ku xiga remote control. Remote. Remote waxa weeyaan waa remote-ka. Af Soomaali ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa remote-ka. Waxaa la dhahaa remote. Remote control. Waxaa ku xiga coffee table. Table-kan waa kii caadigaha, miiskii caadigaha. Kan kale waxa weeyaan coffee table. Coffee table waxa weeyaan tableka coffeega la saarto. Marka TV-ga la ag fadhiyo, waxaa la iska jecel yahay dadku inay wax iska cabaan. Marka waxaa la saartaa sharaabka iyo shaaha ayaa la saartaa. Coffee table. Coffeega waan wada garanana. Waxaa ku xiga phone. Oo qolka hurdada, qolka fadhiga ma waxaa laga helaa phone? Malaha qolalka qaar, qolal fadhiyada qaar waxaa la dhigtaa telefoonka. Phone waxa weeyaan waa telefoonkii, telefoonka caadiga ahaa ama mobilki, laakiin mobil maakana, waa kii lineka loo yaqaana. Armchair. Armchair. Armchair waxa weeyaan waa kursigan keligii halkaa la dhigay.
Arm waxay dadka qaar waxay jecel yihiin gacanta inay iska saartaan, halkaas oo kale gacanta iska saaranaya. Marka arm waa gacantii, chair waa kursigii. Dib aan ugu soo noqona, chair waa kursiga caadiga. Alright, waa kan, chair waa kursigii. Arm chair waa kursiga le gacanta la saarto. Alright, wuxuu u egyahay ba sofa. Sofa ayuu u egyahay, sofa oo ahayd fadhiga. Okay, waxaan ilownay carpet. Carpet, carpet isaga laftarkiisu waa rooga, laakiin waa rooga qolkoo dhan loogu talagalay. Rug ama rooga yar, rugna waxa weeyaan waa rooga yar ee inta yara kooban ah. Alright, carpet isba waa roog. Alright, okay, hore usii socono. Useful verbs, waxyaabaha aan u isticmaali karno annagoo isticmaalayna kelmadihii imkaan soo dhiganay. Wuxuu idhahday, "Every evening I watch television." Fiid kasta waxaan daawadaa TV-ga. Inankan baa idhahday. Kan wuxuu idhahday, "Sometimes I listen to the radio or listen to music." Mararka qaar waxaan dhegaystaa, I listen to the radio, waxaan dhegaystaa raadiyoga, ama I listen to music, musicaan dhegaystaa. Sometimes I read a book. Sometimes I read a book. Waxay tidhahdaa inantan, mararka qaar waxaan akhriyaa buug, waxaan akhriyaa buug ama buug baan akhriyaa, a book. Sometimes I just relax. Mararka qaar I just relax, waan iska nafisaa ama waan iska raaxaystaa. Rest and do nothing. Relax waxaa laga wadaa waan iska raaxaystaa ama waxbaba ma qabtaba. Alright, waxaan doonaynaa iga daba tirahdaan, isku daydaan saa u akhriyana u tirahdaan. Expressions, expressions, faahfaahin ama wax dheeraada. It is getting dark. It is getting dark. Waa way sii madoobaanaysaa. Iminka marka habeenkii oo habeen soo noqonaysa waxaa la odhanaya, "It is getting dark." Way sii madoobaanaysaa. Can you close the curtains? Can you close the curtains weeyaan. Can you close the curtains? Ma xidhi kartaa daahyada? May naga xidhi kartaa daahyada? Alright, please waxa weeyaan waa may naga xidhi kartaa, please. Okay, fadlan, fadlan baa la dhahaa please. Can you close the curtains, please? Ma xidhi kartaa daahyada? Okay. And I'll switch the light on. I will switch the light on. Waxaan shidi doonaa lightka. Switch on iyo switch off baa jira. Switch off waa baktiin, switch on waxa weeyaan waa shidid. Okay, I'll switch the light on. Thanks. Now can you turn the radio off? Waa mahadsan tahay. Now can you turn the radio off? Turn off na waxa weeyaan waa baktiin. Alright, can you turn the radio off? Ma baktiin kartaa raadiyoga? And pass me the remote control. Iisoo dhiib. Pass me waxaa laga wadaa iisoo dhiib, the remote control, iisoo dhiib remote-kana. Alright, remote-kana iisoo dhiib. I want to turn on, waxaan doonayaa inaan shido, the TV. Waxaan doonayaa inaan shido TV-ga. Halkaa waxaa ku aragtaan turn off iyo turn on. Turn on waxayn waa shidid, turn off na waxayn waa baktiin. There is a good program on. Waxaa jira program baa jira imika. Aan shido TV-ga, waxaa jira program. Alright, okay, intaa buu ku dhamaaday casharkii maanta. Common mistakes. The furniture in my room is white. Not the furniture in my room are white. Okay, furniture, kelmadaas hore maana soo arki, laakiin furniture waxaa la yidhahdaa alaabta sida kabadhka, kabadiinka ama table, miiska, waxaa laga sameeyo looxa, furniture. Alright, oo guriga lagu qurqurxiyo. Alright, marka wuxuu yidhi, "The furniture in my room is white." Are not white maaha, is white. Are looma isticmaalayo furniture, laakiin waxaa loo isticmaalaya is. Alright, common mistakes kala sameeyo weeyaan. Halkaabuu ku dhamaaday casharkeeni maanta. Thank you so much for listening to this lesson. I hope you learned something from it. Waxaan rajeynaa wax ka baratay, inaad ka faa'iiday. Thank you so much. Make sure to like our YouTube channel and subscribe our YouTube channel and share with your friends and your family. Thank you so much.